الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. ويقول جل جلاله: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. ويقول جل جلاله عز وجل: وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، أيها الإخوة الحاضرون، أصحاب المعالي الوزراء وسعادة النواب وكل المسؤولين الحاضرين، رال هذا waxaan salaamaynaa marka ugu horreysa salaanta islaamka dhammaan madaxda sare iyo mas-uuliyiinta fadhida halkan, annagoo fasiri doona aayadaha usoo noqon doona oo ugu horreeyo macaali wasiir, wasiir almaaliya asoomaali, wasiirkeena maaliyadda Soomaaliya, Professor maaragtay Bayle Cabdiraxmaan Bayle, oo runtii casiiz ah calaa umma Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed aad qaali ugu ah, iyo dhammaan wasiirada fadhiya kulligood oo muxtaramiinta ah. Walaalayaal, munaasabadan maanta sida uu noo sheegay agaasime Jayte, horena aan wax badan u sugaynay, wasaaraddeena maaliyadda waxqabadkeedu waxaad ogtihiin inuu yahay dhaqaaluhu casabulxayaa ama tiirka nolosha, sida aayadda qur-aanka aad maqlaysin Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tu'tu asufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha ama maalka ha u dhiibina dadka sufahada ah, maadaama xoolahaasu ay yihiin wixii aad ku taagneedeen, waxaad ku taagneedeen noloshiinu ay ku taagan tahay waa xoolaha. Marka ka ilaaliya gacan aan aamin ahayn. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaqiiqo ah nolosha dowladnimada ama bulshooyinku, sida qur-aankuba noo sheega, waxay ku taagan yihiin dhaqaalaha iyo maaliyadda. Maaliyaddaas haddii aysan gelin gacan aamina, dalka oo dhan iyo mujtamaca oo dhan ayaa wuxuu ku dhacay halaag ama haawiye ku dhacay. Haddii gacan aamina uu ku jiro xoolahaasna ee si saxa loo maamulana, dhammaan waa la wada istaagayaa, waa la wada kacayaa. Aayad macnaheedu sidaas wey. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in Ilaahay waafajiyey markii ay yimideen talada dalkan inay wasiir Bayle ay u dhiibeen wasaaraddan maaliyadda. Xaqiiqatan waa arrin aad u mudan, iyo tiimka la shaqeeya, wasiir dowlaha iyo dhammaan wixii ka hooseeyo dhan, inta ka hooseyso dhan. Wasiir Bayle markii aan akhrinay shaxda golaha wasiirada, anigu shakhsiyan si wanaagsan baan u garanayaa markuu wasiirulkhaarijiyaha ahay, guulaha uu soo hooyana waa ogahay. Wasaaradda maaliyaddana xilliga hadda la jooga caalamka oo maraayo waad ogtihiin, waxay aad ugu xihan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo maaliyadda waa joint, hal xabbay isku yihiin, hal meelay ku wada jiraan. Marka maadaama uu guulo waaweyn ka soo hooyay arrimaha dibadda oon ognahay, haddana uu yahay dhaqaalayahan caalami ah oo bangiyo caalamiya ka soo shaqeeyo, dhaqaalaha aad u yaqaana, laguna yaqaano ammaano iyo hufnaan iyo qab Soomaaliyeed iyo inuu jecel yahay dalka meel inuu gaarsiiyo, oo maanta nin hamuun u qaba uusan ahayn xoogoo yarow luflufto sida la og yahay. In wasaaraddan marka ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay geeyeen waa rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo muuqatay ahayd markii horeba. Maantana way noo muuqataa wax ka yar hal sano meesha aan marayno. Odayaase wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ceelkaygu ridin igama dhegayaride. Mahmaadaas waxaa yaqaan reer Banaadirka. Xoogoo oday wuxuu ahay markuu dhallinyaro ahay falaadkiisu badnaa. Marka wiil lagu xama jira inuu odagu dhalay si aan fiicnayna u dhalay ay ceelkiisu la soo arooraan la yidhi. Odaguna waa duqoyo, harwasha u noqday, wiilkuna waa 20 jir. Dhowr jeer markuu garab ku dhiftay uu yidhi, ceelkaygu ridin igama dhegayaride. Waa is ognahay beledka waxa yaal, waa ogtaa warkiisa. Hadda waxa waaye waxaan warkaas u soo qadimay, dowladdu marka ay aan shaqaysaba waa la duucduuciyaa, jugjug dhinacyada laga taataabtaa. Marka mararka qaarkood markay neefta ku dhegto ayay wax la yidhaahdo maaragtay shafashafalla iyo waxbay samaysaa. Markaasaa laga yaabaa shakhsiga ugu muhiimsanaa wasaaradda in inta laga qaado wasaaradda ugu muhiimsanaa meel kale la geeyo ama iyadoo wax lagu daaweynayo. Marka waxaan leeyahay oon risaalo u diraya madaxda qaranka, wasaaraddan iyada gaar ha loo dhigo. Odayaa la yidhi, raashinka maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi, falfaliir, falfaliir gaar igu dhigo yidhi. Marka horta wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda gaar noogu dhiga, wasiirka maaliyadda wasaaraddiisa meel noo dhiga, inta kale noo ku fasaxantiin. Raallina ha ahaadaano Cabdiraxmaan saaxiibka injineerka iyo doctoraysa Khadiija. Maya, Khadiija waa laga soo reebaa, iyada waa laga soo reebaa.
Intaas ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa inaan laba shay kaliya ka hadlo, mana ku dheeraanayo. Laba qodobo muhiimaan ka hadlayaa. Mid waxaa waaye, annaga Soomaaliya haddaanna dhulkan ku dhacnay, waa dhul dhacnay. Waxaan is leeyahay waxa ugu weyn, ragga daarisiinta dhaqaalahu waa yaqaaniin, laba shay aan u dhimannay. Ogaada, laba shay aan u dhimannay. Mid waxaa waaye dhaqaalihii aan ku taagnayn ayaan annagu baabi'innay, annagaa baabi'innay, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan. Dhulkaan ku dhacnay. Marka haddaad dib u akhrisiin, caadifada xagga aan iska dhigno, Soomaaliyaan nahay, Soomaali waa nahay, laakiin waxaad og tihiin 90-kii iyo 89-kii bangiyada Soomaaliya. Anuu markaas jaamacadan ka soo laabtay, nin dhallinyaro jaamacaddan macallinkaan ahay, beledka ka warqaba, 3 sana markaas joogay. Waxaan xasuustaa maalin toddoba farac oo bangiya aan tagnay, laanta muuska, laanta Jubbaan ka bilownay, muuska ilaa aan wadajir gaarsiinay, oo hal shilin laga waayay, hal shilin oo yaallo kaasha. Dowladdina waa dhisan tahay weli. Yacni dal haddii dhaqaalihiisa uu baaba'o oo bangiyadiisu ay mirtaan oo lagu wada qaato lacagta, maxaan ku idhaahdaa, aniga waxaan leeyahay geel, anigu baraagaan leeyahay, anigu waxaana frank flutan furanaya, kulli farsamooyinka aan isla naqiinay oo ragga siyaasiyiintu ay yaqiineen in la mariyey, maxaa u haraya dalkaas? Marka ciidankii mushaar ma qaadan karo, macallinkii qaadan maayo, waardihii qaadan, shaqaal qaadan maayo, khalaa, waa burbur dalkaas. Marka mushkiladdana waxaa keenay annagii ayaa isxadaynay, annagaa dhexdeen isxadaynay. Dadkii wixii qaatana kama muuqato. Islaana waxay tiri, cunugu markay nuujiyaan islaamanku waxay jireen cunugu inuu cayilo, maxaa yeelay miskiinta waxaa la jiqayaa nafaqadeedii mogta. Markaasay markay cunuguna caato usii dhimanaya, iyadana uu nuugaayo, waxay tiraa caanihina waana idiliyaan, kamana muuqato, anigana waa dhintay tiri, kamana muuqato. Waa runteed, cunugiina kama muuqato, iyadana nafta u keenay. Marka dalkiina wixiisii waa la qaatay oo kama muuqato, annagana. Qodobka labaadna waxaa waaye, Carabtu waxay tiraa man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu. Faragelinta shisheeye waaye oo iyadana bays ay u tahay in adiga aad dhaqaalahaaga iyo awooddaada baabi'aysa. Adiga waa lagu talinaya markaas, leanna wax isku difaacda maysa. Qofkan quudkiisa hanan qaraarkiisa ma hantaa la yidhaha. Marka labadaas arrimood horta u dhimannay, welina waana dul saaran yihiin. Waxaan marka rabnaa, ghaswatu Beder markay dhacday, nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa hogaaminaya dowladda iyo ciidankaba isagaa hogaaminaya. Waxaa la arkay qaniimadii laga qaadanaya gaaladii markay jabeen, alaabtoodii la furanayaa. Waxaa ku jirta katiifad aad u qurux badan, katiifad qurux badan oo malaha Abujahal ama Waliid ibn Muqiire iyo akhyaarta gaalada u waaweynaa loo wadaya oo ku fadhiisan jiray. Nin akhyaarta ka mid ah ayaa laabtay, marka dhag siiyey, markaasuu meel ku rito. Dagaalaa socda, loosuma jeedo hadhow, laakiin ragaa arkay. Markii dagaalkii lagu kala baxayo, alaabtii la aruurinayo, qaniimadii, ayaa la yidhi, kaale katiifadda owday, katiifadda quruxda badneed. Katiifaddii waa la waayey, meelay ku dhigatay, igaaraa meel gashada, iska jir, ma maqna. Marka sidii loo raaraadinaayo, asaga laftiisa wuxuu yidhi, aryada naga dhaafa, waxaa dhici karta nabiga iyo ragga u dhadhow inay meel gashadeen, waxaan alaab waaweyn ahayd, naga dhaafuu yidhi, xaad la baarbaaraysiin. Meel kastaba nima ragaa joogi jira, ogow, reer adduunya waa joogeen maalin kasta. Qur-aankaaba sheegoo yidhi, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinku jira rag adduunya doona, waxaa kaloo idinku jira rag aakhira doona. Weligooday jiri jireen. Ragaa hadday arkaan xoolaha baadiya, ninkan argaa ka dhexeeya ah janamboob qaba ku boodaya markiiba. Aayad qur-aanaa soo degta. Marka nabigow tuman fiiri, waa laba dembi. Mar waxbuu qarsaday, marna nabigo waxaa dhici karta nabigu inuu qaad iska dhaafa, xaala baarbaaraysiin, waxuu rabaa warka in la soo xidho mogta. Waxaa dhici karta nabigu inuu meel gashada, iska dhaafa. Ilaahay aayad qur'aan uu soo dejiyey, wamaa kaana linabiyin an yaqul waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Nabi uma ahaanin wax ummaddaas ka dhexeeya, qaniimada ummadda ka dhexaysa, inuu dhiitiyo. Dhiitis ma taqaanin? Ciyaal xamarkaa yaqaan. Inuu qarsado waayo, inuu qarsado nabi kama suurtoodo. An yaqulla, ghuluulku waa dhiitintaas ama qarsashadaas, walax oo dadka laga qarsanayo waayo. Waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka ummadda xoolaheeda dhiitiya ee meel ku qarsadana ee isticmaala, ama qalin ha ku xado ama farsamo kale ha ku xadee, maalinta qiyaama waa keeni doonaa isagoo dulaysan weliba Ilahay hortiisa. Marka waxa waaye, aayaddaas waxayna baraysaa xoolaha caamka oo la dhaco waxay ka khatarsan yihiin xoolaha gaarka ah. Waa halis, maxaa yeele 10 malyana aakhira soo wada istaagaysa ku haysata. Marka waxaan isugu dardaarmaynaa, marka annaga hadda alxamdulilah xoogoo yaroo inticaasha qabow, qofku markii jirra ku daahdo waxaa la yidhahdaa markuu arxalasuu ku baryey, xoogoo yaroo ina kala qaadahu leeyahay. Hadda meeshaasaan maraynaa. Horta sanadkii bayla noo jooga ina kala qaadaan yeelan, xoogoo ina kala qaada. Ina kala qaadkaas marka waxaa la rabaa, horaan u sii wadaynaahe, horaan u sheegay, horta asaga 2020-ka inta ka sugaa noola dhaafo, kadibna waa fasaxan yihin, dowladdu waa fasaxanta, meertaa geysa. Intaas horta yaan ka taabanay wasaaradda asaga. Taas mugaan ka soo gudba, waxaa waaye ina kala qaadka waxaanu ka wadaa, haddii shaqaalihii mushaarkooda ay helayaan, Oo ciidamada ay mushaarkooda helayaan, si ra'iisul wasaaruhu u sheegay. Dabcan wasiirkiisa maaliyadda waxqabadkiisii waay wuxuu ummadda u sheegaya isagu, wasaaraddaana wasaaraddiisa, meel kale ra'iisul wasaare waxma yaalin iyo madaxweynahaba. Haddii ummaddii rajadeeda ay soo noqotay, macnaheedu waxaa waaye haddaan jaanis horu sii soconno, haddii hay-adaha caalamiga ahaa sidii shirka hore ay yacni barnaamijkii uu soo gudbiyey markii la geeyey Nairobi, shirarkii iyo caalamka, annagu waa dhegadhegayna aan maqalna in la yidhi rajo waxaa jirta deymankii in xoogoo la fiiriyo oo wax laga shaqo badanaa ka horreysa arrintaas, waa fahmi kartiin. Marka rajada Soomaaliya waa soo iftiintay. Waxaan uga baxayaa marka qodobka horta in hantida caamka odayaasha waxaa laga sheegay hilibaa inta la qalay oo sabaa la joogaahay 4 neef, 10 neef, 50, wax yarta ahaato, hilibkii oo mara inta ka buuxsaday nin xoog lana ah garabka saarta asoo la aroo hilibkan lama qaybsho, garabka inuu saaran yahay asaga, aroo hilibkan lama qaybsho. Waxaa la yidhi adeer hal la qaybshay, horta dhulku ogola, wal dhulka dhigaa la yidhi hal mar. Marka xoolaha inaan ummadday ka dhexeeyaan aan garabka la saarane dhulka la dhigo si loo qaybiyo horta aan iska ogaano. Waxaana nooga wakiila wasiirka inuu naga ilaaliyo, maxaa yeele kulligeenna xoogoo moogtahay waxbartooda waa la isaga baahan yahay, baasadu waa macda. Qodobka labaad waxa waaye, ikhwat alacizaa, xoolaha haddii wasiirka haddaan khasnadda la soo buuxin, horta intuu ka keenaa baaso ilaaliyo, xala ilaalina ummadda si xaala siiha. Nimankan mucaaradka oo qaylinaya oo haddii xoogo martiqaad fiican loo sameeyo laftooda niyaddan loo dhiso iska qaboobaya, dadka oo dhan waa wada baahan yahay. Maamul goboleedyada mararka qaarkood waa kacayaan, waxay rabaan in meeshooda wax loogu geeyo. Waxaasoo dhan khasnadda in waa la soo buuxiya ka horreysa. Khasnadda horta la soo buuxiyo. See loo soo buuxinaa? Marka waxaa jira mashruuc la yidhaahdo canshuurta tooska iyo mid dadban oo wasaaradda maaliyadda ay leedahay. Arrintaas culammada islaamka markay ka hadlayaan waxay yidhaaheen dadka aayadda qur-aankii hore aan u sheegnay Ilahay ku sheegay: walow basada allahu risqa licibaadi labaqow fi lardi walaakin yunazalu biqadari maa yashaa. Fiir, biqadari maa yashaa. Dhaqaalaha dal walba waxaa dhex yaal dhaqaale haddii la maareeyo dalkaas horumar gaarsiinayo. Waa nadariye oo islaami ah oo maali ah oo caalami ah oo Ilaahay rabbaani ah. Ilaahay dhulka wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay, walaqad wuxuu leeyahay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Dhulkii baan idin tamkiinay, waxaad ku noolahayna waa idin dhex dhignay. Dhaqaalihii dushana waa ka saaran yahay, gudahana waa ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay marka istiqraar siyaasi ah ama deganaansho siyaasadeed iyo mid ciidan iyo gacan bara ka qabta, muqaasin bara ka qaba ay dhihi jireen odayaashu, oo ilaaliya. Waxa saddexaasuu u baahan yahay. Muqaasinka waaba haysanaaba, madaxweyne Farmaajo laga soo bilaaba iyo Khayre iyo wasiirkiisa maaliyadda, inta kale raalli haadan oo ku dhex jiraane, waa muqaasin baraka waay, waa haysanaa. 4taas sano sanadaan soo aragnay baraatikadooda, hufnaantooda, ilaalintooda xoolaha qaranka, raja abuurka. 3da sanoo dhim horta yaan la taataabanin. Ilmahan dhilila wax qorqoraayana Ilaahay ka cabsadaan. Annaga waaba nagu daaleen hadda, waana naceen saan u wacdinayno. Yaana hanala ka dhaafo mooshinada iyo wax qorowga iyo lugooyada, hanala ka dhaafo, hore aan soconno. Horta qodobkaas muhiim jiddan waaye. Qodobka xiga waxa waaye shacabka waxaa laga rabaa iyagana in ay bixiyaan lacagta. Waxaa la rabaa wasaaradda maaliyadda ha ku dhiirato mar haddii dhaqaalihii loo ilaalinayo, albaab kasta, guri kasta, qof kasta, dadka xataa in lacag la saaraa loo baahay markaan oo kaleeto, si dalka loo xoreeyo, horumar loo gaaro. Qof kasta 12 malyan oo gudaha dibadda joogta ama 20 xataa waa dhan ayaa tira koobay, siddeetameeyada waa 12 malyan, 20 dhe adiga, 20 malyan qof walba hadday $10 bixisa meeqo mataqaani? Waa 200 milyan, waa bishii, bil walba. Qofkaan bixi karinna in adeerkiisa ka bixi karo oo 20 ama 30 laga qaada. Akhyaarta waaweyn waxaa ku jira shirkadahan waaweyn oo Bakaaraha degan, asxaabteena raallina aadan saaxiibaan wadanahaye, kuwa bil walba ay waajib tahay in boqol boqol kun laga qaado. Waa haystaan, ma dhiibaano, iskama dhiibaano, dalkaana ka faa'iidaysanaye, waa in laga qaado ay oggolaadaan. Marka dhaqaalaha waxaa la rabaa marka inaan khasnadda buuxinno. Markii haddii la yidhahdo waxay marmarsi marka lacagta waa la dhacaa, waa adoog hilibka garabka u saaraayo kale waayo. Bal horta hala dhacda ragtiisa horta soo dhiib, bal adiga inuu dhiiba ma rabi, waa la dhaca hule lacagta, waa waxaan lahaynada adiga waxaan lahaynaa la sii xukumaa, taasna munaasab ma aha. Marka qodobka labaad oo kusoo gebgeynaya waxa waaye, walaalayaal, istiraatiijiya macalin wasiir noo soo deji istiraatiijiya canshuurta barriga iyo badda iyo xoolaha iyo dadka nool iyo jidadka iyo baabuurta, dhammaan waxa dhaqaaqay waxa dhaqaaqin inta lacag la saaro. Khasnaddu waa inay buuxsantaa, dalka waa in bilo lagu xoreeyaa. Sidaan ognaa sanadka hadda noo bilowday madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddooda, waxaa la rabaa iyadoo ummaddu garab taagan tahay in dalka laga xoreeyo horta marka hore argixisada oo dalka la soo xiro xuduudihiisa. Waajib waaye arrintaas, waajib qaran waaye, waajib islaami waaye. Waxaa kaloo la rabaa in dadka oo dhan ay dareemaan cadaalad dhaqaale iyo mid ijtimaaciya iyo mid garsoor oo hore loo socdo oo Soomaalida soo celiyo. Waa in la iska ilaaliyaa watarka qabaliga ah. Qabiil waanu soo baabiya, annaga ma u baahnin qabiil, reer hebelaan nahay. Waa in laga guuraa wey, waa in loo guuraa qaran iyo hal qoysoo Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Dowladda islaamka markuu dhisaayey Madiine ayuu u soo haajiray. Waxa uga horroo bilaaba ma taqaaniin? Waxa la yidhaha almu'aakhaat bayna almuhaajiriina walansaar. Raalli ahaada dee haddaan idinku dheereeyey, 10 daqiiqa inaan dhaafa ma rabin, laakiin gabdhihii iyo igaartii ay masayriyo 2 saac markaan alaabtaad maqlayseen meeshaan laga wadaa isla 20 daqiiqa xaqad u leedahay. Marka raalli ha layga ahaado. Calaa kulli xaal, markuu Madiine tegey wuxuu ka bilaabay, waa meesha loo baahaya maanta in madaxweyne Farmaajo ay Khayra iyo wasiiradiisu ka bilaabaan, waxaa waaye almu'aakhaat bayna almuhaajiriin walansaar. Annaga dhallinyarada Boora ma joogta iyo gabdhaha jooga Hargeysa iyo Burco iyo kuwa jooga Kismaayo iyo maxaan ku yidhaha iyo Doolow iyo Buulaxaawo iyo kuwa jooga maaragtay Laasqoray iyo jooga Laascaanood iyo ilaa aakhirihi, ilaa Ayl iyo maaragtay jooga, iyo kuwa Banaadir iyo Marka jooga iyo Jowhar iyo Hiiraan iyo Gaalkacyaan rabnaa in iyo lees dhaadhaafiyo oo lees dhexdhex maro, guryaha leesu banneeyo. Kuwa la haysto dadki leeyihiin waaga horta iyagu waaba dembi jaraa'im waaye in weli la haysto bacda 20 sana guri qofka lee qof Soomaali ku jirto xaaraan wey, xaaraan. Salaadu ku ansixi mee, awlaadi ku dhalatay xalaal ma ahan, salaadii lagu dukada maqbuul ma ahan, waa dembi weynaaday. Waxaa la rabaa inta kuwaas laga soo farxasho in guryaha leesu banneeyaa la rabaa, sida Nabigu sal Allahu alay wasallam uu ka bilaabo ee reer Boorama iyo reer Ayl ay soo degaan guryaha Banaadir ku yaal, kuwa reer Banaadirna xagga la geeyo. Waa la qabsanayaan mugay dhulkaas tagaan, adeegay ka soo qaadayaan raganimo mahaas ragaha ka yimaad, ha la qaado, ha la geeyo xagga, ha la geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wasaaraddeena maaliyadda noo barakeeyo, wasiirkeenna sharafta badan profesorkana Ilaahay ha waafajiyo, asagana si niyad adaga shaqadiisa iyo wasiir dowlihiisa iyo dhammaan tiimka la shaqeeya iyo golaha xukuumadda oo dhanba. Waxaan rabnaa dalkan in laga gudbiyo marxaladda adagoo maraayo, cidna yaan loogu jixin jixin, isku duubnaha looga gudbiyo. Baarlamaanka waxaan u diraa risaalo anoo codka culammada ku hadlaaya. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, shacabkeennana wakiil naga tihiin, waxaan idinka codsanaynaa cudurkiinna waa la arkay, caafimaadkiina in la arko, hal arko caafimaadkiinna, ha la arko. 36-da bilood gees ayaan ku hal qabsana hortayda fadhiye, 36-da biloodoo soo socota, raal ahow, geesay maya horta aan iska hubiye, aan iska hubiye, haye, geesayaan ku hal qabsanaa. 36-da biloodoo soo socota iimaanka Allaha geliyo, inaysan mooshin soo qorin Allah waafajiyo, inay noo daayaan dowladdan iyo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan Allah waafajiyo, inay kii wax isku haya sanduuqii caddaayo iyan sugaan ay ku qaataan meeshaas meex ka helayaan Allah waafajiyo. Aad mahadsantihin. Wasalamu calaykum.